Waxaasoo dhan maaragtay waa ka xishoonay, waxaa u barata maaha. Ana dabeecad kaloo leeyahaa jirta, wallahi been buu kuu sheegayay. Waxaan ka xishoodaa aroos caadi ah, xitaa saaxiibkii haddii uu leeyahay, haddii aan tago waa ka xishoodaa. Waxaan ka xishoodaa xaflad, waa ka xishoodaa. Fiinlaanaa tegay, gabdho faamilka ah xafladay ii sameeyeen, igalama aysan tashan. Markay ii sheegeen aadaa uga xumaaday, ma garatay? Haddana waa qarsada inaan ka xumaaday because ima yaqaanaan qofka ahay, inaan nin xishood badan ah ma ogo, meelahaas aan ka xishoodo. Waa tegay xafladdii, aad u xishoonaya. Dadka dhan waxay dhahayn marka TikTok ama YouTube ama meelaha aan ka aragno waa hadlaya, maxaa kugu dhacay? Waa ka xishoonaa, ma fahantahay?
Ani xataa saas ah, waa xishoodaa.
Xaflad waa ka xishoodaa kow, aroos waa ka xishoodaa. Macnaha ani waxaa u aqaanaa qof oo markaas aad isbaranaysiin oo aad ka heshay oo aad iska dhaadhicinaysid, ma garatay? Marka Amiisha waa madaxdeyda, in muddaha isnaqaanaa, aadayn ii rabtaa. Marka anigana waa rabaa.
Waa xishoodaa.
AJ, marka xaaladda
Caawi matching baani asaga match, you see, Valentine alaabta dhiig dhiig dhiig.
Ha.
Ah.
Maasha Allah, iridan furaa mar suga.
Yaa jaceylka waa ujeedin.
Adigana waxaan kuu rajeynaa wiil fiican oo maaragtay daacad ah, Ayub Carlo kale. Ayub Carlo waxaan ku nacay, mataqaanaa?
Ha.
Waa taageera Ayub Carlo, laakiin dabeecadna waa leeyahay, maxanaaqo. Laakiin waxaan ku nacay waxaa waa naag walbo oo bari weyn hadduu arko ma aamusayno.
Horta AJU midaa kuu sheego, damaca ragga Ilaahay baa ku beeray, laakiin qalbiga hal qof basaa geli karaa owow, ma garat?
Haye.
Fiiri, ani reaction waan ka bixi karaa gabar shidan haddii aan TikTok ku arko ama haddii aan caadi u arko, laakiin micnaheeda ma aha qoftaas inaan rabo ayada oo aan dee rabo inaan la joogo ama aan wife ka dhigto, ma fahmi? Laakiin qalbiga qofaa ku jira, dee afka waxaa ka dhahday, laakiin haddii lagu charge gareeyo ayadana waa khatar, ma fahmi?
Abtiyo, sheekagaa dhagala nin saaxiibka ah video soo dhiga daawanayo maanta, reaction uu bixinay, Sharma Boy ku bixinay, wallahi bilahi. Amiisha waa leedahay.
Sheeka.
Soo bax.
Amiisha, adeeda intee jecelka dhii maraya marka weeye?
Intuu maraya meel khatar ah.
May, way xishoonaysaa. Anaa jawaabayo. Dumarka xishooda lagu yaqaan, mogtaa AJ, meel fiican, meel fiican maraa.
Okay, haye, intuu ni maraadi?
Meel fiican oo
Ayub. Hadda ani ayada samarkaa waa imaanaynaa, ani ayada waxaa imaanaa Turkiya imaanaynaa, ma imaane inta last year markaa imaanaya Turki waxaa igu tiro imaanaya tirmaan imaanaya.
Samarka soo maaha?
Ah.
Samarka ka hor insha Allah anaa idin soo gaarayo.
America usu socdaa ninkan.
America state ka imaanay marka.
Gabadhaa meeshay ku nooshahay?
Washington.
Ha.
Gabadhan waxaa waaye caadi maahan, quruxley waaye.
Ha, laakiin hadda adi Maraykan inta ka degan tahay, AJ?
Waa isla deganaa.
State aan nahay.
Waa is arkeenaa markaasi.
Double date aadaynaa, ka waran?
Diyaar waa, ma fahantay? Adiga qoftaada soo wada, aniga qofteedaan soo wadanaa, jawi degan.
Beel waa markaas hadalkaas lama geli karo.
Ah, waa shidana, waa shidana samarka.
Ha.
Had waa naga tegeysaa kuoga, maxaa nooga tegeysaa, maxaa noo sheegi lahayd?
8 minute harta, 8 minute kadib aa bixinaa.
Weli waa weli.
Okay, dad badan oo ku taageeraa jiro oo lajan weyn kuu arko, anay ka mid ahay, maxaa u sheegaysaa dadkaas?
Wallaahi waxaan leeyahay dadkaas marka koowaad waa ay mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin dadka aniga ii arka inaan legend ahay. Marka labaadna waxaa waaye, maxaan dhahaa, haa, haddaad igu taageertid wanaagga waa mahadsan tahay, haddaad igu taageertid xumaanta waa mahadsan tahay, haddaad igu taageertid like waxaan shactirada ah oo aan maaragtay marmarka qaar sameeyo sidoo kale waa mahadsan tahay, haddaad igu taageertid shakhsiyadeyda waa mahadsan tahay, haddaadan i taageerin oo aa i taqaanid oo aa i daawatid oo aad commentiga igu caysidna waa mahadsan tahay, because waqtigaaga igu bixinaysa, you are my brother, ma fahanti?
Yeah.
Marka
Hadda Hadda haddaad dhimatid, Ilaahay kuguma keenaya. Soomaali maxaa jeclaan lahayd inay kaa aaminsanaadaan ama ay kaa kugu bartaan?
Haddii tayda ay dhammaato, maxaad jeclaa lahayd in ay
Inay Soomaalida walaalaha ah.
Wax aan jeclaa lahaa ma jirto. Hadday rabaan ay dhalahaya arkaan haddaan dhinto.
Waaba yaacay, waaba yaacay markaas ya.
Aniga haddaa baxa soo maaha, ay dhala hadday rabaan iga aaminaan, laakiin inta aan noolahay ha xushmeeyaan, because midaan kuu sheegaa, waxaa la yidhi ammaan haddaad rabtid ama dhimo ama dheeraaw. Soomaalida qofka marka uu nool yahay dhibcihiisa ma siiyaan, wanaaggiisa uma sheegaan. Like maalinta uu dhinto waxay dhahayaan hebel qof wanaagsan oo ahay, ma fahmi? Xitaa qofkaas haddii uusan wanaagsaneyn waxaa la leeyahay waa uu wanaagsanaay. Anigoo nool oo xayi ah oo hadlaya, walaal, wixii aad igu tala gashay anoo nool isii, anoo maqan oo Ilaahay la joogo dee waxaad iga aaminto ama wax aa dhahdo ma ogi. Anigoo nool dhibcahayga isii. Haddii aad dhibcahayga anigoo nool isii weyso, marka aan dhinto dhibcahayga ha siinin, ma garat?
Sax waa wallahi.
Aa, marka waa kaas, ma fahanta? Soomaalida sideeda aan kuu sheego yaa, Soomaalida sideedaba aan kuu sheego waxaa waaye waa dad wanaagsan oo aad u fiican. Ani intaan ka arka waaye, laakiin waa markaa dulqaad leedahay, waa marka aad adag tahay, marka aad qamarji tahay. Soomaalida way wanaagsan yihiin. Ani fiiri, kan qabyaaladda ka hadloo kale, kan aniga icaayoo kale, kan igu sheegay inaan qabiilaysta ahay ama saqajaan inaan ahay ama nin xun ahay, dhammaan intaas shantaas waxyaabood ee xumaanta qofka igu sheegay, ani waxaa aaminsanaha qofkaas inuusan xumeyn, ma garatay? Markii aniga waxaan leeyahay dulqaad aan ku xamilo dacyadaas, ma fahantay? Ama karbaashkaas, ma garatay? Laakiin haddii aana dulqaad lahayn, waxaa laga yaabaa xataa marmarka qaar inaan ka xanaaqo. Caafimaadkaada ka waran qof hadduu dhaho, because waxaan iska dhaadhicinaa ninkaan kuma salaami jirina, waay maanta uu ku salaamay.
Waxaanaas
Soomaalida way wanaagsan yihiin markii way aad u fiican markaad dulqaad leedahay, laakiin waxay xun yihiin mataqaanaa markaad dulqaad leedahay, dadka dhanaa ku xumaha.
Hadda ayaan hore oo kusoo galay adoo qoslaya isoo dirta message leedahay, waxaa ku qoslaysay, waa ogtahay waxaa ku qoslaysay, maxaa kaa qosliyey?
Adiga?
Ha.
Wallahi saaxiibow, waa arkay video aa live ku jirto oo qayb kamida laga soo duubay livekaas. Waa hadlaysay. Ani qaacida aan aaminsanahaa jirta, AJ. Adiga hadda nin walaalkeeyaa tahay horta, micnaha laba nin oo dhalinyaraa oo walaalaha nahay. Midda madane like way jirtaa oo dee familka aa kasoo jeedo ani ree ayaday waa, that's why I call you Laakiin waxaan ka wadaa, markii aad ikarbaashto kale waa arkay videogaas, laakiin midda aniga aan aaminsanaha waxay tahay waxaa waaye aniga igama xanaaji karo nin gurigiisa jooga.
Absolutely.
Anigoo gurigeyga jooga, nin kale oo gurigiisa jooga stress maba igu furi karaba aniga.
Legend.
Waxa iga xanaaji kara mataqaanaa nin magaalada ila degan oo kale oo saaxiibkeeya oo dee aan is aragno, isku meel aan ka shaqeyno, waa laga yaabaa inuu hiidka i gaarsiiyo haddii uu shit igu sameeyo, because ninkaas waaba isla joognaaba, ma fahamte? Laakiin internetkan qof walboo caana hadduu ani hadal qaldan iga sheego, weligii xumaan ma u qaadin.
Waa gartay.
Adiga marka haddii aa kuu soo laabto, adiga waa ku sharfaa, waa ku sharfi jiray, haddana waa ku sharfaa. Hadalkaaga aniga xumaan uma qaadan because Soomaalida miday yaqaanaan 50 sano haddaad qof Soomaali ah wanaajiso, lacag siiso, ixtiraamto, like xitaa ilmihiisa aa caawiso, ya one day haddii aad qalad ka gasho, 50-kaas sano way iloobayaan. That day baa u xisaabsan, that day bay kugu charge garaynayaan, ma fahmi? Adiga
Qof walba saas uma fikri karo.
Adiga markii aan arkay muuqaalkaas, Kama xumaan, oo waxaan uga xumaan waxaa waaye
Waa ku qosashay.
inta ay wanaajisaa badan. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa isharaftaa, waa xushmaysaa, comment positive iisoo qori jirtay, lifekeyga waa imaan jirtay, waa xushmay jirtay. Okay, hal maalin hadduu nin saaxiibkaa ah ama nin walaalkaa ah kula cararo, halkaas maalin waa ina aqbashaa. Aniga meeqaad la cararaaniyo jeebkaa gastaa, jeebka taasaa intuu gasta maaragtay qaaraa sigaar camal u daartaa, waa caadi. Aniga ma jecli, ma fahamtay? Aniga ma jecli hadalkayga in qof serious u qaato. Ani haddii layla cararayso, okay, ma garatay?
Horta adiga don waxaa lagu yiraa kartaa legend oo waxaa tahay boorsadiisa wato, ma fahantay?
Sax. Sax.
Wallahi been umalanaysaa wallahi.
Sax.
Maanta adiga qof Qof maanta nobody can go under your skin.
Sidiisa wato dhaa walaa.
Qof kaa xanaajin kara adiga ma laha.
Sax.
Qofka waa saa sheegaysa, waa aniga waxaan ku hayaa respect oo amount of mountain weynankeeda intaa la egtaa, sababtoo waxaa waaye you put yourself like in perspective way oo xushmad leh.
Sax.
Saa ii xushmeesha maalintaa TikTok soo galay, marka aad TikTok qolkaaga soo galay hore iga soo qaban jirtay, awow ii dhihi jirtay, respectna iga dhexeyn jirtay.
Sax.
Weligaa waa ku xushmay, xataa maalintaan soo duubaya maalkaas aan kaa ka soo baxay oo qoslay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Horta qofka bini aadamka saa runta saa sheegta waa run. TikTok haddaadan lahayn, maqaar adag haddaan lahayn, ma joogi kartid.
Absolutely, waa sax.
Aniga gabar walaashay oo haddadaan ila sheekisanayso, ila qoslayso, oo haddada igu dhegan oo isoo maagaysa arkaa oo qosla, waa TikTok, ma ogtahay? Waxaa ku qoslaysaa, waxaan waa isku kacsadaa.
Ha.
Dadaa waxay u malaynaya personal u qaadanaya.
Sax.
Marka wallahi been kuma hadda fiiri screen quote, screen record, dadkaas dhan saaxiibaan nahay.
Sax.
Sometimes waxay soo qoraya AJ oo wax dilaayo oo wax dilaayo soo qoraya, anoo xataa iska sheekeynayo, dadka igu dirayaan, yani waa iska qoslaya. Marka anyway, meelaa ku degsan tahay, haddaad degdegsan tahay abtiyo awow.
Sax. Hay.
Kuma dhibini, laakiin mar kaleetaan maaragtay kuu sheekeynaynaa insha Allah.
Tumil fiir fiir. Hay, may awow, waa sax. Awow, midaa kuu sheego, fiiri. Waa jirtaa. Aniga maanta haddii aa wax samey sidoo kale ama arrin dadku ay hadal hayaan, ama ha xumaato ha fiicnaato, wax adig kugu saabsan haddii social media la hadal haayo, aniga intaas soo fadhiisto waxaa jeclahay haddii aan u arko inaad qaldan tahay inaan ku dhaho AJ waa qaldan tahay. Haddii aan u arko inaadan qaldaneenne, waxaan jeclahay inaan ku dhaho AJ ma qaldanid, asxaabay, AJ ma qaldanay, ha laga foqo.
Sida u soo tiri waa video hadda soo gelisay Happy iyo wiilkii qabay oo kale.
Haa, marka haddaan ku dhaho waa qaldan tahay, ma jecli inaad xumaan ii qaadid.
Absolutely, ma la qaadi karo.
Haddii marka Soomaalida waxaa waaye wareer waa, ma fahanta ade? Habbi iyada aan kuu warramee, Habbi yarka guursaday Cabdifataax Albakariyaa la dhahaa.
Waa gartay.
Before inta aysan labadooda sheekaysan ka hor, horaa u aqaanay Sweden oo ka imaaday, waa yar afgaaban oo xishood badan. Ragga qaar marka waxaa jira marka ay guursanayaan, weliba ragga waxaa u badan maaragtay, ha xataa ragga qamrijiyaasha ha u badan, aroos way ka xishoodaan.
Absolutely.
Ninka ragga ah aroos waa ka baqaa. Arooska marka waxaa waaye like dumarkaa ku farxa. Ana arooskayga maaragtay.
Waa ku